Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago meel kastoo aad joogtaan khatarta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyuhu noocyadiisa kala duwan. Bulshadeenna ayuu ku dhex faafay, caasimadda, gobollada, tuulooyinka. Waxaa faafaya ay waa xashiishkii, waa khamradii, waa jaadkii, waa nuucyo kale oo sida toobaakada loo cunahayo, waa kaniini daroogo ah oo dhallinyaradii ay laqahayaan oo cunahayaan, waa cirbado la isticmaalayo oo daroogo ah oo qofkii lagu durahayo. Waxaa aad iyo aad deegaanka ugu faafaya, laga bilaabo caasimadda, gobollada, tuulooyinka, dhammaan daroogadaas iyada ah oo kala duwan oo mujtamaceennii lagu baabi'inayo. Raggii baa isticmaalaya, dhallinyaradii jaamacadaha ayaa isticmaalaya, kuwii iskuullada, ilaa ay gaartay in gabdhihii ay isticmaalaan oo ay noqoto waxa gabdhahaasi waxa weeyaan yaryarka la barahaya kaniinigii iyo cirbadihii iyo xashiishkii noocyadiisii kala duwanaa. Gaari gacmo ayaa lagu gadayaa meelaha qaarkood iyo suuqyada oo macruuf ah. Waxaa laga keenahayaa dibadda, dalal kala duwan baa laga keenayaa, bal waxay gaartay in meelaha qaarkood dalka gudihiisa meelo ka mida lagu beero xashiishkii. Arrinkaa isaga arrin khatara weeye, waa arrin mujtamaca baabi'inaya, diinkiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalihiisa iyo tarankiisa iyo caafimaadkiisa damaaraya oo baabi'inaya weeye. Waa arrin waxa weeyaan dhalinaysa amni la'aan. Waxaad maqlaysaa gabar yar oo la kufsaday, waxaad maqlaysaa ilmo yar oo la leeyahay waa la kufsaday, waxaad maqlaysaa sariqo iyo xatooyo, waxaad maqlaysaa dil. Maxaa yeelay qofkii markuu daroogaysan yahay wax allaaliya wuxuu ka waabanaya maleh. Cadow ayaa noo tashaday oo faafinaya habeen iyo maalin. Kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankoodu uu daciifay oo waxa weeyaan xalaal iyo xaaraan midna aan u aabba yeelahayn ayaa waxay ka taajirayaan daroogadaas ilmaheenna baabi'inaysa, gabar iyo wiilna aan u aabba yeelahayn. Jamlay ku gadayaan, tafaariiq bay ku gadayaan, dalka gudihiisay ku beerahayaan, calaqii bay u shubahayaan, tuulooyinkii baa la geynayaa, meel walba ayaa la faafinayaa ayadoo sun ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed uu inoo soo diray wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam sharciga inuu kugu soo dhiibay: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wuxuu Ilaahay soo diray nebi ummadda waxa allaaliya waxa tayibaadka u xalaalaynaya, una sheegahaya in Ilaahay ka xarimay waxyaalaha khabaa'ifta ah. Noocyadaasi waxaa keena daroogada, dadku inay daroogada ku bataan oo habeen iyo maalin dhallinyaradu ay ku fitnowdo. Afar arrimood baa ugu waaweyn ee ogow. Arrinka koowaadi waxa weeye dacfu liimaan. Qofkan iimaankiisu markuu daciifo wuxuu u bareerahayaa xaaraamtii noociyadeeda kala duwan buu u bareerahayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aliimaan layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Iimaanku waa baaliyoobaa, sida maradiinnu ay u baaliyowdo ayaa iimaanku u baaliyoobahayaa. Fas'alu Allah an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa su'aalataan iimaanka qalbigiinna inuu ku cusboonaysiiyo. Haddii iimaanku daciifo, daroogada ayaa qofku u bareeraya, zinada ayuu u bareeraya, xumaanta u bareeraya. Waxaa keena oo kale waxa weeyaan alrufaqatu sayi'a, saaxiibbada xunxun oo wiilkaagu ula saaxiibayo. Waxa weeyaan saaxiibbada xun ayaa barahaya, laba iyo saddex xun ayaa maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid barahaya. Saaxiibbada xun dhibaatada ay leeyihiin bay ka mid tahay. Walidaalika nebigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiis ayuu haystaa, ee ha eego qofku cidda uu la saaxiibayo. Haddii wiilkaaga iyo gabadhaadu dad xun ay la saaxiibaan, daroogada iyo xumaantay kaa barayaan. Arrinka saddexaad oo keena daroogadaas in dhallinyaradu ay ku daadata waxa weeyaan alfaraaq. Qofkii oo jaanis firaaqaa hela Uunan shaqaysanahayn, diin uusan baranahayn, adduunyo uusan baranahayn, guriga uu iska fadhiyo, shaqola'aan uu yahay, meel uu dhaqaaqa aan garanahayn. Asbaabaha keena ayay ka mid tahay dhallinyaradu waxaa daroogadaa barashadooda inay ku fakaraan, oo faraaqada haddaan qofka looga faa'iidaynin meel xun buu uga faa'iidaysanaya. Arrinka afraad waxa weeyaan oo in dhallinyaradu ay aad iyo aad ugu daataan keenaa waxa weeyaan dareenkii waalidka iyo mas'uuliyaddii aabbayaal iyo hooyooyinka laga rabay inay la yimaadaan ayaa meesha ka baxday. Wiilkii waa baxay, wax alle wuxuu ku maqan yahay lama yaqaan, cidda uu la socda lama yaqaan, meelaha uu fadhiista lama yaqaan, masaajidda lagama helo, dugsiyada qur'aanka lagama helo, xalaqaadka cilmiga ma joogo, dukaan uu ka shaqaynaya ma leh, meel uu tacliim u aadaya ma leh. Saakaybuu baxay, qaduu soo doontay, casirkiibuu baxay, habeenkii 6 saac gurigoo la xiruu derbiyada ka soo booday. Aabba dhihi mahayo wiilku xaggee ku maqan yahay. Gabadhii way baxaysaa, meel kastay wareegaysaa, hooya dhihi mayso gabadhii aaway. Dariskaana aaday bay leedahay, gabadhaan wax la soo akhrisanayaa bay leedahay, saaxiibtay baan aaday, meel baan u raacay, la dhihi mahayo meeshu maxay tahay, la isweydiin mahayo. Mas'uuliyaddii aabbayaal iyo hooyooyin ilmahooda ka saarnayd oo ay dayaceen waxay fududaysay habeen iyo maalin inaan arkayno dhallinyaro dhacdhacaysa oo koombooyin sita oo daroogada cabbahaya oo dariiqyada taagan ayay keentay arrinkaa isaga ah. Walaalayaal, waalidka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay awlaad buu idinku arsaaqay, awlaaddaa khayr kula didaala. Haddaa ka rabtaan adduunyada inaad wanaag iyo nolol fiican ay ku noolaadaan, idinkana idiin baarinimo sameeyaan, sidii xoolo soofay waxa weeyaan ha u daynina, ee weydiiya meeshay aadeen, dabagal ku sameeya, waxa ay cidday la saaxiibeen fiiriya, si aad ugu guulaysataan hadday khatar ku jiraan inaad khatarta uga badbaadisaan. Ilaahay ka cabsada oo mas'uuliyad baa idin saaran. Nebigu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhallinyarada waxaa ku fidnooba waxaan leeyahay walaalayaal, caafimaadkiinnii baa ku baaba'ahaya, dhaqaalihiinnii baa ku baaba'ahaya, akhlaaqdiinnii baa ku baaba'aysaa, diinkiinnii ayaa ku baaba'ahaya, oo waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn waxyaalaha noocaasa oo xaaraamta ah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo isdaba qabta oo Ilaahay u toobad keena oo saaxiibbada xunjara. Kuwa lagu fitneeya waxaa inay suuqa keenaan oo ka taajiraan waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Xoolahaas markaa dhimataan laydinka karfani mahayo, xaj kama aadi kartaan, masaajid kuma dhisan kartaan, sadaqa inkaga bixi mayso. Waxa aad aruurinaysaan oo xaaraamta ah, dabaqyada aad ka dhisaysaan, ilmihiinna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ciqaabayaa. Mujtamacaasaa u fasaahaadiseen oo waxa weeyaan u baabi'iseen, ilmihiinna Ilaahay inuu ka dhiga kuwa xun oo ayaguna baaba'ah oo waxa weeyaan ayaguna waxa weeyaan dhibaato iyo mushkilad aad kala kulantaan. Ilaahay ka baqa oo risqiga xalaasha ah walaalayaalo meel kale ka raadiya, oo Ilaahay ka baqa oo meel kale ka raadiya. Waxaan ugu dambayn leeyahay cid kasta oo la dagaalamaysa waxyaalaha daroogada ah oo magaalada ku faafaya, hadday tahay xashiishka iyo nuucyada kaleoo khamrada ah, ha la wargeliyo oo ha la gacan siiyo, oo meelaha lagu hayo oo lagu samaynahayo derisku ha ka warbixiyeen oo ha la xidhiireen, cid kasta oo baabi'inaysa ha la xidhiireen. Ilaahay mujtamaceena ha inoo badbaadiyo, Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Dhallinyaro iyo aabbayaal iyo hooyooyinbaba Ilaahay hayna hanuuniyo, masaalixdeena adduun iyo aakhirana Ilaahay hayna garansiiyo. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.